Soo dhawaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada Soomaali Maryooley. Soo dhaqaajiya ayaa ka soo baxay. Calaykum asalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhawaada. Iftiinkii baa indhaha iga galgalhay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa khaliifadii, waa khaliifadii hadda, waa khaliifadii oon biyo ismarin. Waa khaliifad guduudo wada guduudo oo caawa aan biyo ismarin. Soo dhaqaajiye sheekadii adduunka anaa idinka dabageynaya. Soo dhaqaajiye. Wacalaykum asalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Barnaamijka isku tuurtuuriyay xaafadii laga xukumay geeya. Wacalaykum asalaam waraxma, dhammaantiin soo dhawaada. Ilaahay baan ka baryayaa inuu dalkayagii nabad ilaahay nooga dhigo, caadil, madaxweyne caadil ah, xukuumadooda caadil ah, annagoo wada daacad ah. Ilaahu dembigayaga dhaaf, dembiga waardkaygana dhaaf. Caawa dalka nabad allaha nooga dhigo, kuwo jecelna allaha naga dhigo. Dhammaanteen oo isku duuban. Waalideynteen allaha u naxariisto. Calaykum assalaam waraxma. Waalideyntiina inta dhimata allaha u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiin caafimaad allaha u siiyo, intay caafimaad u qabaan cimri dheer iyo caafimaad allaha u siiyo ayagana. Dalkayagii guuxayay na nabad allaha ka dhigo. Garan mayna meesha nala ka hayo, cuqubaana haystee, nabad baan eebba weydiisanay. Maxaa soo haray? Dhammaantiin walaalaha inta isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Inta i jecel rabbiga weyne raalliha idinka noqdo, inta i necebna ilaahay baa wax naca waxna jeclaada. Kuwa i jecel ilaahay dartiisa igu jecel yihiin, kuwa i necebna ma aqaano midhaa shaydaankaa u qaaqaayiray, shaydaankiibaa usoo qaaqaayiray. Hadda waa khaliifadii oo idinle mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan halkan xafladiisii aan bogaadinayaa madaxweynaha ruuxiga ah ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Shaqo wanaagsan baan kuley, soo dhawow. Calaykum asalaam waraxmat, soo dhawow. 4ta sanoo soo socota iyo 5ta sanoo soo socota dalka daacad u hogaami. Koonfur Galbeed hadhow baan usoo noqonayaa, laakiin muhiim weeye inaan xafladda aan baarigo anigana anoo jooga meesha ka qayb galayba ila mid tahay. Hadhow baan Koonfur Galbeed usoo noqonayaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad qof walaal ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo toogasho lagu xukumay, oo toogasho uusan shaqo kulahayn oo dariiq laga soo waday. Waana isdulmiyeynaa, intaan isdulmiyeynana kaasi habeen inuu harsado waa hayhaata. Ilaahay cadaaladda ugu jecel yahay wax walba oo laga run sheego. Qof walba waa walaalkaa, muwaadin Soomaaliyeed kasta calanka iyo ciidda waxa kule kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebela. Waa wax nala ku soo marin habaabiye oo waa hore nala kusoo dhex tuuray. Waxaan arki jirnay magafe Oo dadkayaga saxaraha ku qabsada. Magafaha magafihiisibaa wuxuu fadhiyaa magaalada Muqdisho oo inta tayta loo dhiibay maxkamad inta la fariisiiyey la yiri shaqayso, oo magafa ah. Magafahaasi muxuu samaynayaa? Magafahaasi muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa halkaa wixii uu marin lahaa iyo wixii uu calooshiisa u shaqayn lahaa buu ka shaqaysanaya. Ma yaqaano xilkan waa xil lagugula xisaabtamaya maalinta yoomalqiyaame, waa xil lagu weydiin doono. Ma uu yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa dabaqiyo u wada qabyo ah. Nii la yidhaah Shuute iyo kii kale muxuu ahaa iyo mid kale, labadaas nin baa maxkamadda ciidanka haysta. Maxkamadda ciidanka shacabka Soomaaliyeed oo dhanna laga wada xukumaa. Culummo dadka tooganaysa ma joogto, culummo xaqa dadka u kala iftiiminaysa ma joogto. Maxkamad milatariya lasoo xariiqay, laba nin baa mas-uul ka ah maxkamadda, labadaas nin baa isku markhaati kacaya, Kadare iyo Korfuule. Labadoodaas Kadare iyo Korfuule waxay rabaan inay dadka madaxyada ay ka guraan, lacag bay ku qaadanayaan. Niman baa isdilay, wiil baa reer laga dilay, kii dhintana Allaha u naxariisto, familigiisana samariya iimaan Allah ka siiyo. Kii dilay oo loo jeedo oo dadku ay u jeedaan oo ciddii wiilka laga dilay ay u jeedaan, wiil kale dariiqa inta laga soo qabsado dhab la siistay. Muuse wiilkaasu dhab la soo siistay ee dariiqa laga soo watay ma looma ooyaan baa isagu? Shuute iyo Sharaawe iyo Share, Share iyo Shuutow, yaa labadiina nin ee maxkamadaha fadhiya, ma waxaad maxkamadaha u fadhidaan dadka inaad dishaan ood xaqdarro ku dishaan oo aad tirahdaan kan looma ooyaan weeye, kanna waa loo ooyaa? War miyaadna maalintii yoomalqiyaame Ilaahay ka baqayninin? Cadaabta Alla idinku wada fogeeye. Yaa Kadare iyo Shuutow, miyaan maalinta yoomalqiyaame la idi weydiinaynin ummadda masaakiinta ah ee aad inta u fadhiisateen oo aad soo wada abaabulaysaan oo aad keenaysaan? Waxaas wakti walbana waa wadeen. 5-tii sano oo ina Farmaajo uu joogay ma aana intii ka horreeyay waa wadeen. Saakaad soo celiseen. Marka waa dowlad ayada dhan wada corruption ah, waa dowlad ugu talagasha dadka inay disho, waa dad loogu talagala dadkaas in aakhiro loo wada dhaadhiciyo. Bal wiilkaas islaameed maxaa lagu xiray oo Soomaaliga maxaa lagu xiray? Meel baa inta fadhiistaan keligay isa su'aalay: war wiilkaan maxaa lagu haysta oo lagu xiray? War wiilkaan maxaa reer hebel ka dhigay? Asba waa reer hebele, ilaa nasabnimo ma dheeri oo diin islaam ma dheeri oo soomaalinimo ma dheeri oo annagay nala dhasheen. Bal wiilkaas islaameed waxaa inta uu Shuuto iyo shaydaan Sharaawe magafayaasha jooga ee maxkamadda joogaa waxay wiilkaasi ku soo xireen oo ay ku tooganayeen, bal yaa noo sheegi kara? Soomaaliya yaa noo sheegi kara? Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumay ku tawriyeeya. Anigu waa yaabay, waxaa iga yaabiyey ummad islaameed baa inta lasoo aruursado baa xabsiye inta la geeyaa lagu xiranaya. Markaas waxaa leey kii inta lasii daayaa kala leey waa la toogtay, kanaa la tooganaya. Waxaa leey wiilkiina waa la toogta, asagina waa la dhoofinaya. Mid kaloo maskiin ah oo wux uu galay aan la arag baa la tooganaya. Miyaan ciidana la gedina? Xaggee nabaddu ka imaanaysaa marka? Xaggee nabaddu nooga imaanaysaa Soomaaliya haddaan annagiiba aan ficilkaas aan samaynayna? Kii saaka mas-uul laga dhigaaw haddii uu dadki inta ku fararsado shacabkii Soomaaliyeed uu dhammaynayo, xaggee loo socdaa? Xaggee loo socdaa? Madaxtooyadii waad aragtay, wax allaale iyo wixii Dir iyo Daarood jooga saasaa loo soo xaaqay. Waxaa la keensaday niman cidahooda ah. Waxaa lagu leeyahay dowladdii baa la sidaa, waa dowlad. Mid baa mid dilaya, mid kaloo maskiin ah oo cid uu dilay aan la arag baa loo soo xiraya. Markaas waxaa leeyahay waa la hayaa, kaalaya, wiilkiini waa la tooganayaa. Haddii la yimaado wiil islaameed oo kalaa xiran, xaggee marka dowladnimadu ka imaanaysaa? Marka haddii kii xildhibaankii asagii uu calooshiisa u shaqaysanayo, haddii kii dowladda ilaheeda inta ku fadhiya dadkii uu qasqaas aan jirin uu asagii dadkii ku fulinayo, haddii kii filla ku kaadi dhex fadhiya, filla ku kaadi uu dhex fadhiya dadkii u shaqaynaya ee masaakiinta ahayd inta la wada daadiyo ummado kale lagu keenaya, kanaa reer hebel iyo kanaa reer quraca, xaggee laga keenayaa dadka daacaddu? Xaggee dowladnimo ay noo jirtaa? Xaggee ka keenaynaa dowlad? Xaggee ka keenaynaa? Saaka haddii wiil maskiina lagu xiro, kanaa jareer ah, kii kalena reer hebel buu ah, waa la sii daynayaa. Xaggee loo malaynayaa?
Bale aan isweydiinay, xaggay taladu jirtaa marka oo aan ka doonaynaa? Waa yaaba. Meel baan keligay inta fadhiistay baan waxaa idhi, maadaa waalan mase wuxuu waa run uu Shuuta soo xarxariiqday iyo kii kale Korfuule iyo Shuute beladan ay isla keeneen, ma wax sax ahaa mase waa wax been ah? Anigii baa isweydiiyey. Ummadda Soomaaliyeedna saasoo miiran bay isku wada weydiisay. Waa tuugo, tuugo kuu ciidamida colku dhacyo, tuugo kuu ciidamida. War tuugaa tiihin, dowladnimona meesha kuma haysaan. Kulligiin fawaaxish beenaalayaal abaatiin, magafayaal isku wada yimid baatiin oo meel wada farfadhiya, filla ku kaadi kuwa fadhiya, maxkamadaha kuwa jooga, waa beenaalayaal, beenaalayaal baatiin, shayaadiin ah oo cirka Ilaahay kasoo riday. Magafe, magafihii Libiya joogay oo Xamar wada fadhiyaa tiin. Shuutaa magafe ah, midka kale ka koreeya magafe ah, kulligiinoo dhan wada magafaatiin. Ummadda cayrinaysa, ummadda dilaysa, ummadda isku diraysa, dhagarta maleegaysaad wadatiin. Tuugaya qaa'imiinta ah oo isku wada yimid oo shayaadiinta wada ah. Soo daaya wiilka islaameed xaqii uu idinku lahaa. Xaq hadduu jiro, dowladda dowladnimo meesha ma jirta. Xaqba hadduu jiro, waa in Shuuta laga qaadaa iyo odaga midka kaleoo ka sarreeya, Kuboode iyo Kodare iyo wada cayrsadayaal. Waa in laga qaadaa wiilkaas maskiinka adiyadiisa, waa in laga soo qaadaa najaasta isku timidoo beenta u gashta galoomada inta loogu xiray xafiisyada beenta beenta u fadhiya. Aaw xeer ilaaliya qaranka? Xeer ilaaliya ma waxaa ku tahay wiil maskiina in la xirxirto? Aawa dadkan aan iswada casilaynin oo meesha inta wada fadhiista Ilaahay qayrkooda wada ogyahay? War waxaan ka hadla, qof kastoo Soomaaliyaw, wiilkan maskiinka ah ee inta la xirtay, qof walbow Soomaaliya mas-uul baa kaa saaran in laga hadlo. Waa in aad ka hadashaan oo cadaaladda aan ugu dhawaano. Tuugada aruurtayoo magafayaasha wada ahoo xafiisyada dowladda magafaa u wada fadhiya oo le dowladdaan u wada shaqaynaynaa. Balaayo idin dhibsatoo beerka la idin xaabiye. Soo daaya ummadda islaameed aad tooganaysaan oo aad toogashada ugada xukumaysaan. Iimaanka la idinka qaadiye. Kalaabiya aruurtay. Aaway Koonfur Galbeed? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Koonfur Galbeed waa fashilantay, waa la iskor fadhiyaa. Koonfur Galbeed waa la kor fadhiyaa, waa la hareereeyey. Badbaado qurun baa tagtay, badbaado qashin baa tagtay. Shalay waa ordayna, waxaasoo dhan aa isugu tegay. Waa been, waxba kama jiraan. Ilaahay cidduu wax ka qaado unbaa cid wax ka qaadi karta. Lafta Garee waa joogayaa, intuu Ilaahay ugu talagalana waa joogayaa. Islaan hadday weyday sida Shuutoo kale iyo kuwa la mid ah, hadday weydo dad ay ku habsadaan, hadday waayeen, mid walba waa ooyaya, afkaasoo abarka sii daynaya. Waxaad moodaa xilka caano barafle oo maalinta qabriga haddaad geshid lagugu saamaxayaad moodaa. Mid walba waa ordaya, waa xiiqtaysan, waa xuurtaysan, waa wada cararaya. Andhood waxaan arkaya niman reer abtigayo Hawiye lahaa oo leh kurtaa kuraasta ugu badan baanu Koonfur Galbeed ku lahay, madaxweyne ku-xigeenka annagabaa iskale. Waa yaabay, xaggaa fiiriyey. War madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed soo niman dira ma lahayn? Anigi baa isweydiiyey. Yaa Koonfur waxaan rabnaa inuu Lafta Gareen waana qayaamay ha tago. Waa yaaba anugu, waxaa idhi wuxuu xaggee ka jiraan? Gal muran baan deganay anugu, madaxweyne ku-xigeen baan ka noqdaa mise madaxweynean ka noqdaa? Talow Qoor Qoor baa la soo daayay. Markaasaa si kasta haddii la yeelo wax la shaqeeya la waayay. Gal muran, mid walba muranku inta xagga ula dhaqaaqo, murankiisi murankii kale la jiitay. Haye, waa la sii ordaya, waxaa loo ordayaa beero shalay inta webiyada laga gadayo oo biyaha laga gadaya baa loo ordaya. Markaas waxaa waa la xurtaysaya, dhulka annagabaa iskale, annagabaa le dhulka, dhulkan annagabaa iskale. Kow haddaa leedahay madaxweyne ku-xigeenkii anigabaa raba. Waa isweydiiye, waxaa idhi talow madaxweyne ku-xigeenku yaa lahaa? Anigii baa dib isku su-aala, war yaa lahaa? Waa yaaba, anigii baa yaabay, yaa anigii baa yaabay. Waxaan is iri, waree dhahaye, ma indhahaagaa mise waa niman baa sheeganaya? Niman baa sheeganaya mase waa indhahaaga? Ee la socotaa. Si kasta haddii la yeelana, si kasta haddii la yeelana, kuwaa mar kasta waxay diidaan oo mar kasta waxay diidan yihiin inuu dalkaasi dowladu inta ka dhalato dowlad ay noqotaan. Waa la diidan yahay. Lafta Gareen oo xalay Xalay qof kasta waa daawanayay, qof kasta horta dadkii kasoo qayb galay, madaxdii, fanaaniintii, abwaanadii, odayaal dhaqameedyadii, wiilashii ciidanka, hooyooyinkii, intii kasoo qayb gashay. Intii kasoo qayb gashay horta waa u mahad celinayaa. Maxay dhaheen? Nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale. Soo lama dhihi jirinin nabaddu in la naas la nuuga ay leedahay? Xalay Koonfur Galbeed ku fiiriya. Ninka Koonfur Galbeed wax u qabanaya amana Koonfur Galbeed baan wax u tarayaana dagaalka khawaariijta iyo shayaadiinta diinta Islaamka aan qabinin ee maxay ahayd toonay leh diin baan ku dagaalamaynaa oo beenta ku dagaalamaya hala aado. Ninkii wax rabaa inuu gobolka xil ka qabto uu rabana gobolka inuu ka shaqeeyo ku qasban yahay, inuu burburiyo kuma qasbana. Maxaa la rabaa? Beertaada iyo webigaaga iyo kalluunkaaga iyo khayraadkaaga dhulkaaga kugu dhex jira adaa iskale, inaa cuntidna adaa lagaa rabaa, saad ula soo bixi lahaydna adaa lagaa rabaa. Laakiin habaru markay oroday tiraahdo TV-ga Arlaadu, Arlaadu, TV-da Arlaadu baa meelo kala doogaana, TV-ga Arlaadu, Arlaado way sheegaase markaad tiraahdiin, caqligiina iyo maskaxdiina baad ku ciyaarteen. Barakac baad isku rabtaan, barakac. Annagaa ah dadka qurbaha joogaa barakac ah. Nin dalkiisii joogay barakac ma noqdo haddaynan adinka fariina idnaan iska barakicinin. War maxaa diiday wanaag Lafta Gareen in lala shaqeeya? Maxaa diiday? War maxaa diiday in Lafta Gareen dhinacuu ka hayo, ila waa muwaadin Soomaaliyeed oo wali amre, in asagana lala qabto? Maxaa diiday? Maxaa keligii shaqada Soomaalidu inta labada lugood iyo labada gacnood isi saarato maxay u dhahaan? Horta shaqada hebel ha qabtay, heblaayaa qabatay iyo hebel waxba ma qaban. Haddaan shaqada la wada qaban, aniga halkaa jooga haddaan wax ka qabanin, oo midka gudaha jooga uusan wax ka qabanin, oo dadku aysan ayaga aysan waxba ka qabin, ma og tahay inuusan bariis bisil inuusan samada nooga imaanaynin? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyo oo lixda iyo lixaad kaamil uu nooga dhigay inaan waxa xunna aan ku suulino, waxa wanaagsanna aan isugu dabagalno. Soo ma ogidin inuu Ilaahay noogu talagalay? Markaasa waxaa lagu leeyahay Lafta Gareen waa fashilma. Muxuu ku fashilma? Maxaad adigu qabatay? Huu adiga maxaad qabatay? Maxaad u samaysa gobolka? Aan ilaada waa fashilma, adigu maxaad qabatay oo aan muran iyo qaylo ahayn iyo bariis meel in lagu cuno oo nin laguu soo diro? Shalay madax bay wada ahayn kuwa saaka ooyayay, saakana muraayad cad ayadoo ah oo ummaddu ay isku waraysataa la isugu yimid. Haye, waxaa laga xun yahaa nalkaas Koonfur Galbeed bilig u yiri baa la daminaya. Markaasaa waxaa la leeyahay badbaado qurun baa wadaa, badbaado qurun, badbaado, badbaado qurun. Maxay keentay? Shala sow ma ahayn badbaado qurun midii intaa huteelada soo dhoobanaysa madaxtooyada hoosteeda ee dowlad la-aantana dhigtay, ee saaka ayagiina aan wax allaaliya waxay haystaan la arag? Soo ma ahayn? Waa la ordasaa, Koonfur Galbeed baa loo geeyey. Minguuriskii lasoo minguuriyaa Koonfur Galbeed dho lagu siiyey. Haye, maxaa la yidhi marka? Badbaado qurun weeye, badbaado qurun, badbaado qurmis waaye. Haye, oo maxaa la qarinaya? La qurin miya ah? Ninka guriga inta isku soo xiray, inta nin asaagiisa ayda ku jira oo waddankiisa dagaal ugu yimid, ma asaga aada oo la dagaalamo? Maxaa dhacay? Maxaa dadka shacabka loogu soo noqonaya? Maxaa dadka waayeelada loo qixinaya? Maxaa dhallinyarada loo baabi'inaya? Maxaa iskooladiina iyo guryihiina nalka ka iftiima la idinkaga daminaya? Caawa danta uu asaga uu leeyahay. Aadan garam garam baa lacag soo siiyey. Aadan shaada sur, wallahi waa shaada sur. Caawa kursi buu tarmaandhood soo fasaxay, isla markiina waa haddana waa ka noqdo. Asaga dhan ma fadhiyo. Lacag maxaan qaataa, maxaan cunaa? Way aama fadaaye, wala aama fadaaye. Hay, asaga dhan waa intaas. Lacag buu soo bixinayaa, hala tuuriyeeya meeshaanuu laleeyahay, si corruptionka iyo ummaddan dhiiggeeda loo sii dhuuqaa la rabaa. Meeqa sanaa la soconayaa marka haddii intaas wax lagu gaari waayo? Saaka miyaa Sariif Sakiin oo din dad ka soo dhifanaya, mase Fargeeta oo din kasoo dhifanaysa, mase afarta mucaarad ee tafalaq tafalaq leh iyo Robow iyo adduunkoodaa kasoo wada dhifanaya? War ii sheega, meesha la idinka haya waa xaggee? Webiga, dhulka webiga laha la rabaa inta laydinka soo jaro, oo badaha la rabaa inta laydinka soo jaro, oo Xamar lagu soo daro, in adikana la idin yidhaahdo gabaahiirtiina dhex fadhiya. Dadku waxay ku qurux badan yihiin in la isku dhex jiro, beerihiina iyo dhulkiina inta isku dhex darsataan, Koonfur Galbeed saad u tihiin inaad adika wax wada wadaagtaan, adika la idinka rabaa inaad shidaalkiina dhulka ku jira, midka badda ku jira, midka maxay ahayd toonay, webiyadiina, beerihiina, xoolihiina, intaba inta isku celceshataan, ilmihiinu inay nabad ay ku seexdaan, nabadna ay ku soo toosaan. Yaa idii wada? Ninka idii wada waa in aad la shaqaysaan. Aniga Lafta Gareen ma dad buu iga yaqaana? Igama yaqaano, laakiin waxaa i yaqaana qaran Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed kaas iyo Koonfur Galbeed inay nabadowda aniga i yaqaana. Gabadha Koonfur Galbeed ka timaadaa inaysan wadada aysan ku umulinin, inaan la dhihin waa barakac, laakiin ayada loo soo dhaqaaqo oo ayada shidaalkeeda inta loo yimaado shaqo la weydiistay, iyada inta dadkaa dayrto ay kaam ku xaraysa, ay tiraa kuwaan waa barakac, tooka bartooka inay ka dhigto, jinjin inay baasha ay ka dhigto. Laakiin kuwa aan waxba idii qabanayn oo shalay inta lagu fashilmay, shalay inta lagu fashilmay, aan wax allaale iyo waxay soo siyaadinayaan aan la arag, in aad waqtiga isaga lumisan adinkay damiir xumo idiin tahay. Xalay magaalo cad bay ahayd Koonfur Galbeed oo dhan wasaa inta u tiri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin la yidhaahdo, oo weliba la qaaday ahayd nabadaa naas la nuugale waykiin sheego, nabadaa naas la nuugale in la qaaday ahayd weliba xalay, because nabadda wax ka macaan lama arko. 9 saac oo habeenimaa xalay xaflad la dhigayay hay oo kulligood ciidan iyo shacab intaba heegan ay ku wada jireen. Gobolkiina ilaashada oo goboladiina ilaashada oo canshuurta dhulkiinaa idinka badan oo xoolihiinaa idinka badan oo dekadiinaa idinka badan. Intaad meel kale u hanqaltaagaysaan, iimaanka Allah idin geliyo. Kuwa mucaaradka ahow, ummadda dhibka ka dhaafa, dhibka ka dhaafa. Haddii 40 sano calooshiina ay buuxsan weysay, cid buuxin karta lama arko, cid buuxin karta lama arko. Ninka Koonfur Galbeed dan u wadana waa ninka inta furinta dagaalka juriya jahdiidka farfadhiya ee fadhiya geesaha fadhiya ee dadka beeraha inay tabcadaan diido, shisheeyaha lacag ay ka qaateen. Kaasaa dagaal u baanay, kaas la kiciya Lafta Gareen oo ha la wada aado. Laakiin waxba ha ku soo noqonina bogcad inta la xaarxaaray oo la nabadeeyey oo la nadiifiyey oo saa loo kala saaray iyo wiilasha oo furinta dagaalka ku jira. Waxba inta soo fadhiisataan TV-ga arlaacda way sheegay, way sheegay, TV-ga arlaacdo way sheegay. Meel ka munaafaqad badan, meel ka munaafaqad badan Koonfur Galbeed dadkooda, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa madax ku sheega ah wax ka munaafaqad badan qaarkood inaysan jirin. Qaarkood ayagoo adiga kula socda bay lugna halkaa ugu jirtaa, lugna halkaa u taallaa. Markaasaa waxaa maqlaysaa Abiroobowga ordaay, maxay ahayd to Abirobow miyuu ahaa? Maxaa kuu soo haray? Midka kaloo ii sheeg, fargeetaa xiimaaya, Shariif Sakiinka ordaaya, midka kale Amar Dambe miyuu ahaa cararaya. Kulligood wasiiray wada ahaayeen. Amar Dambe waa aqaanaa, waana i yaqaanaa. Wasiiru shala ahaa, xildhibaanu ah. Jagada markii la waayo oo qofka jagada uu waayo, waa qasab inuu derbiga uu madaxa uu ku garaaco, waa qasab inuu derbiga madaxa uu ku garaaco. Ma yaqaano waxaan waa meerta. Maanta hadday adiga ku dhaaftay, berri baad heli doontaa. Maanta dalkaaga ka shaqay ma yaqaanaa. Way sheegay Lafta Gareen way fashilmay, waa fashilmay Lafta Gareen, way ii sheegay waa fashilmay. Haye, adna xaa qabata marka? Asagoo hadduu fashilmo, adig maxaa soo kordhiday oo xal ah? Maxaad keentay? Maxaa qabateen 5ta sano intuu joogay Lafta Gareen? Way intay Koonfur Galbeed saahilaacu bilig inta uga yiri wa saa nalku bul wac bul wac laleeyahay, oo caawa meel walba aad maraysid aad nabad ku maraysid, oo meel walba wiil ciidan iyo wiil sirdoon ay wada taagan yahay. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumo geeye, hay soo dhugdhugadhini kaasiya aruurtay wada tuugada, wada qaa'imiinta, wada corruptionistayaasha ah. Waryaada qaada, geeya, xaafadii laga xukumo geeya. Adinka ma anigu waa kuwa kale, kuwa fiican sheegi baaye. Aawa kuyi xisbiga xunkaa Nabad iyo Nolol? Waryaada qaadana jaasiya, hay soo dhugdhuganini, geeya xaafadii laga xukumay. Mucaarad awalba, mucaarad awalba waxba kama sugayna. Mucaaradnimadayba qalad ka fahmeen. Haddaa mucaaradda waxay ku leeyihiin hebel maxaa wax looga sheegaya inta yidhaahdaan. War maxaa dhacay? So ninkaanu maa gurigiisa iska jooga? Haddaan rabin in wax la tuuriyeeyo, ninkaan rabin inaan la tuuriyeeyo, maa gurigiisa iska fadhiyo oo gurigiisa joogo? Maxaa waala dadka? Waa la ooyaya, waa la xurtaysan yahay, waa la cararaya, mid walba waa ordaya. Koonfur Galbeed way ka jarto, nabad ma jarto, hareere waa la xareereeye, saabaa loo xareereeyey. Yaa hareereeye markaad tiraahdo waa su-aashid oo yaa hareereeyey, maxaase loo hareereeyey markaad tiraahdo? Maya, Lafta Gareen ma la fadaw. Oo yaa diida Lafta Gareen? Ma shacabkii baa diiday? Ma odayaal dhaqameedkii baa diiday? Ma wiilasha ciidanka ah ee quruxda badnaabaa diiday?
Kulligood wada six pack baa inta loo yeelay Koonfur Galbeed, wiil iyo gabar oo kaala arag laga dhigay baad Ilaahay baan ku dhaartay saa u daawanaysaa. Quruxa badana quruxda yaa Ilaahay baan ku dhaartay inta wada xuub dhacsadeen baan ku iri baa quruxda waxaa laga soo saaray ciyaal yaryaroo wada saa u birbirayo, wada qurux badan, maasha Allah ah. Markaasi kole ma la fadow, ma la fadow oo maxaa la fadaa? Maxaan fadnaa? War maxaan fadnaa markaad tiraahde wax lagu fadsiinayay waxay fadayaan midna ma garan kartid. Waa ku dhaafsiisan yihiin najaasta. Soo ma yaxyaxaan oo ma xishoodaan oo ilmahoodii guryahooda uma naxaan. Wallah ruuxa adduunka waxaan ugu necabahay doqonka ah. Doqon wallaahi la imaba tusaba. Wallahi qofka doqonkaan adduunka ugu nebca, qofka aan ficilada lahayna adduunkan ugu neceba. Waa inuu qofka, because hadduusan qofka ficilo lahayn waa doofaar. Doofaar, doofaar waxba ma dhaamo ila doofaarkaan damiir lahayn eh. Gurigayga inaan aniga aan dab kusoo dhajiyo aadaan uga xumaanaya wallaahi, inaan damiirku xataa isiinaynin. Markaasaa kuwana inta dab loo dhiibaa le waryaada orda qaada, waa la hareereeya, waa hareeraysaya ay ku leeyihin. Markaa taa war maxaa hareeraysan? Ma gurigaagaa hareeraysan? Waa maxay waxaad ku sheekeynaysan? Maya, Lafta Gareen ha tago oo Lafta Gareen soo muwaatin dalka u dhashay baa markaa tirada oo aad kula murantid oo aad tiraa war miyuusan guriga u dhalanin, adiga maxaa kaa galay ay ku leeyihin. Maxaa iga geli waay? Soo muwaadin Soomaaliyeed miyi? Soose dhul Soomaaliyeed maa? Soose ma deganiyo xaq uma lihi? Maxaa dhacay? Soose gabadha inaan u doodo ma ahan? Aabbaha meeshaas laga soo qaxinaya inaan u doodo soo ma ah? Qof kasta oo muwaadin ah oo Koonfur Galbeed jooga soo Soomaali ma ahno inaan u hiliyo xaq uma leh? Ya waxaa lagu leeyahay farciyay maxaa kaa gala Lafta Gareen? Maxaa iga geli waa Lafta Gareen? Sow madaxweynihii ruuxigaha maahan? Ya waaba nabad iyo nolol guurayse. Dhagayarahaas wada caba injaasi. Waxay ku leeyihin maxaa Lafta Gareen kaa galay? Been buu sheegayaa wuxuu adiga maxaa sheegay marka? Run maa sheegay? Adigu ma run baad sheegee? Nimanka Koonfur Galbeedow, idinkala saarsaari maya. Koonfur Galbeedow, cagaha dhulka ha la dhigo, dalka ha loo shaqeeyo, gurigaaga nabadee. Guri kale markaad tagtid baabuur baa inta saa dabada lagugu soo geliyo baa lagu soo tarxiilaya, Xamarna barakac baad ku aanaysaa. Markaasaa inta kaamam lagugu xareeyo baa waxaa lagu leeyahay heber waa barakac. Anaana barakaca, adiga iyo aniga anaa barakaca. Aniga xaggee ka imid? Waddankayga waa ka imid, anaa soo barakacay. Waddan dad dhisteen oo maalin cad ka dhisteen baan kor imid. Saa'ir qaxooti baan ahay, anaa tuugsaday. May fahamteen? Anaa barakac ku imid, anaa soo tuugsi tagay. Adinka guryihiinni baad joogtaan, xoolihiinni baad haysataan, beerihiinaad falan kartaan, baddiinaad kalluuma kala soo bixi kartaan. Xaggee u ordaysaan marka? Maxaa idi waalay? Ninkii idii yimaada iska celiya, cagaa ka xanuujiya, cagaa ka xanuujiya. Waryaa lama raba dhe meeshaan nalkaan bilgiiri in la dumiye lama raba dheh, in la damiye lama raba dheh. Nalkaan waxa dadka siinaya nalkaan saa u shidayaan raacsannahay dhah. Maxaa ku falaysaa ninaan nal idiin shidayn? Qabyaaladu maxay tartaase? Ciday qabiil wax u qabato waa la waayay. Saakaa qabiil aad u jeediin macnaha naloo yeelay wiil maskiin ah oo beesha Jareer Weyne inta lasoo xirtay baa kii kalena waxaa la lafaweynaa tahay. Markaasaa kii kalena lasii daayay, maskiin wiil ah oo dariiq laga soo wadana toogasho loo xukumay. Waa taas qarannimo intay ka imaanaya marka haddaanaan gebigan inta gacnaha la isqabto aan waxaan la iska riixinin. Waa tabinkaas oo miiran. Qof walba mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay kanaa hebele iyo kanaa reer hebele meesha laguma gaarayo. 40 sanaan ficeen ka harnay dowladaha dhiigga yaga saysaa ugu dhuuqayan ku noolaaday. Ilmaha yaga ilmaha yaan la qaxin. Siyaasad ma rabtaa? Dalka u shaqee. Markaad shaqaysid oo dadka aad wax gelisid, waxaad gelisay mirahoodii markaas guro. Laakiin adoon dadkii waxba gelinin oo calooshaada keliya u shaqo tagay, waxba ha keeni. Aawo odayga Aadan Garam Garam ahaa ee shaada suurka ahaa mee? Aadan Garam Garam mee? Aadan Garam Garam aaway? Muxuu qabtay? Aawa kursigii uu soo daayay oo shalay saada suurka uu ku noqday? Haddana waa ceshaday. Maxaa intaasoo malyanu kursigii barayay?
Waa shahaada suur maalinta yoomalqiyaamo ummadaan markay ani waxaa isweydiiyaa dadkaan maalinta markay dhintaan, abooyow, ma jannaa loo ballan qaaday? Dadkaan ma jannadii baa loo ballan qaaday? Soomaali Nabi Maxamed ee anigu wareerayo yaabaya, ma jannaa liyi dadkaan waa la iligeynayaa? Ya ummadaanu ma jannaa loo ballan qaaday? Wax allaale iyo waxay ka xishoonayaan iyo waxay ka baqayaan lama arko. Haye, habar walba waa ordaysaa, oday walba waa ordaya. Waxaa isiri dadkan adduunkaa jannada loogu bishaariyey. Ilaa qof mas-uul qaaday, mas-uulka uu qaaday Ilaahay waa kula xisaabtamaya maanta yoomalqiyaame. Dadkan mas-uuliyadda ay qaadeen, dadkan mas-uuliyadda ay qaadeen miyaa laga cafiyey? Anu waaba isweydiye marka qaarkood, waxaa Israa dadkan sho waa wada ehlu khayri, adiguna maa dhinac hirdidifta. Haddana waa yaaba, waxaa isiri tan la isku cafin mayee oo maalinta yoomalqiyaame xisaab baa jirtee. War waxaan waa maxay? Anigu fahmi waaye, fahmi waaye. Habraha Soomaaliya joogow oo siyaasiyiinta oo cagaa dhulka dhiga, maafiya mooryaanaa wada diiri. Habar kasta waa ordaysaa, xafladaha waa kaaga horeeya, meel walba waa kaaga horeeya, wararka waa kaaga horeeya. Hadda xalay xafladii dhacda Xasan Sheekh already informationkeeda barta isagoo fadhiyaa lagu loo sheegay. Saasay u dhacday, halkaasay ka dhacday, saasaa loo qabtay, halkaas hebelaa jooga, hebel kale waa yimid, kaa kale waa jooga. Adduunyada xalay isdaba ordaysaa lagu leeyahay. Xasan Sheekh meel kasta uu jooga waa lala socodsiinay. Dadaa u fadhiya meesha u fadhiyey, wallahi daduu soo dirsadaa meesha u joogay. Odag Shaydaan Madooba sidoo kale. Xalase laba qofood inaan meeshaas xafladaas haddaan joogo, laba qofood inaan arko waa reb ya say say iyo odayga kale xuu ahaa. Say say iyo odagii kale kuu ahaa, odagii kale ii sheeg, Sarasor. Ha, say say iyo Sarasor iyo Qadiijo inaa isku helo waa isku cabaar qosle eh. Waa wada joogeen. Sarasor waa fadhiye, asagoo gafuurka cirka u taagayo fadhiye. Dalkiina dalka wax ka dhisa, dadkaana xasilaa. Ilaahay waa idi weydiinaya dadka cuqubadoodae. Dadka ka leexda. Haddaydna waxba u qabanayn, mushaarkiina inta iska qaadataan, wixiina Xamar dhexa, Xamaraa fadhidaana ku dhex dhafaraqsada. Laakiin Koonfur Galbeed nabadgeliya shacabkooda. Habartu waa ordee, odag waa ordayaa, kan baarlamaanka ku jira waa ordayaa, midkii shala xilka laga qaaday waa ordayaa. Kulligiin waa wada xurtaysantiina. Dadkiina u naxa, dadka ha loo naxo. Lafta Gareen dadka ma uusan dhalin, waa ka dhasho, waa la dhashay, laakiin dadka asaga ma uusan dhalin. Ogaada, qof walba mas-uul baa ka saaran. Aniga halkaa jooga mas-uul baa iga saaran Koonfur Galbeed inaan wax ka dhiso oo aan wax ka ilaaliyo, because webi dambe biyo in laga gada ma raba. Anigu dooni maayo in webi dambe biyo iyo beerta xoog lagu deganaado ma doonayo. Waxaan doonayaa inay nabad wada helaan, inay dadku nabad helaan, inay Koonfur Galbeed ilaaceeda wax inta yidhaahdo bariijisaa inta looga dhisaan ku iri ayada loo wada shaqo taga. Aniga halkaa jooga xataa inaan usoo shaqo tago Koonfur Galbeed oo aan u shaqeeyo ya baa la iga baa la rabaa. Lama rabo in la baabi'iyo dalka, waa la diiday. Lafta Gareen 5ta sane ee soo socota asagaa lala shaqaynaya. Ninkii barooran lahaa, ninkii booyi lahaa, ninkii ooyi lahaa, waa saxiix. Xalay ka tusaale qaata. Anaa idin iri, qof dambena ha weydiinina. Maxaa la idinka rabaa? Kii soo rajuucaya soo rajuuc, kii soo rajuuci jiida oo imaan diidoo dadka iyo dalka la shaqayn diidow, beri Koonfur Galbeed shaqo kuma lihid. Beri Koonfur Galbeed shaqo kuma lihid. Laakiin maantay la shaqee. Haddaad rabtid berri mira inaad guratid, maanta ficilka aad ku jirtid intay iska daysaan, iyo jaatuusnimada iyo tiifiyada aad taagantid intay iska daysaan, iyo maskaxda lagu guurayo la idinku guuraya intay iska daysaan, gurigiina xaaqa oo dadkiina la shaqeeyo oo shaqadu waa iskaa wax u qabsee. Baarlamaan haddaad ku jirtaan iyo siyaasi hore haddaad aydan intaba, Koonfur Galbeed inta tagtaan dadkan la shaqeeya oo wax ka cayriya. Cadaawaha kusoo duulay, cadaawaha ku soo duulay Koonfur Galbeed wax kala shaqeeya oo wiilasha ciidankaa dhiirigeliya oo barafka iyo biyaha ka daba qaada, barafka iyo biyaha ka daba qaada oo cunada ka daba qaada.
Oo nimanka jir iyo jahdiidka intay la dagaalamayaan mashxaradda iyo gubaabada ciidanka la garab istaaga, oo madaxweynihiina dhiiro geliya, oo shacabkiina dhiiro geliya, oo adinka dhan iswada dhiiro geliya. Najaasiya aruurtay, haddii kale way caama fagaaye inta tiracday Lafta Gareen may meele fadheeda ii keena. Wallaahi anna waa idin soo caayaya, been inaana idiin sheegayn. Xala jiriraca xala dhamaysay saan u daawanayo wiilasha fanaaniinta oo heesaaye iyo gabdhaha fanaaniinta iyo may iyo maxaa tiriga lagu wada heesaaye iyo madaxweynuhu suu habi u ahaa iyo dadka sida isku wada dhex boodayeen. Wallaahi aniga dhammaabaaba kaala arag meesha inaan dhex taaganaaban moodayba, Koonfur Galbeeddii inaan dhex taaganaaba madaxala dhastaan u dhuganhayay. Waa u duceeye kal iyo laabban, wallaahi ugu duceeye intii ku firdhiyey. Bal lafta waxaa iri Koonfur Galbeed wax dambe oo dhiba Allaha ka koriyo. Waa ku tuura xalay. Dhammaantiin salaamullaahi calaykum.